الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xuduurka qiimaha badan, culmaa udiinka sharafta leh, mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, saaxiibkayga Nuur Sidow Baaba, wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka, wasiiradeenii hore ee waxbarashada iyo warfaafinta, la taliyaasha madaxweynaha arrimaha diinta iyo warfaafinta, culmaa udiinka, xildhibaanada sharafta leh, culmaa udiinka Soomaaliyeed, aalubeytka, axbaabta, talaamiidda, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh. Bacda salaam, alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay mahadle oo geeka oo isniin ah andabaal degahaynaan dhalashadii nabigeen sala allahu calayhi wasalama, ilaahagiina waafaji. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Kulankan oo kale mayha waafaqay lang nasiib leh. Markan ilaahagina waafaji, alxamdulilah uma alxamdulilah. Geeka oo dhan maynii socotay wacdo, anaashiid, qasaa'id, mayla raaye badan anay socdan. Markan kulankan miisaankan aakhira Ilaahay ka kaba si intaan ka kulna jannatul firdaws Ilaahay nin kulan nin kulmi. Ilaahay maxabada xabiibkeena iyo hooyadiis inta Ilaahayna sii, aakharna shafaacada nabiga Ilaahayna sii. Nabaga Ilaahay amaani, usiis amaani, asxaabtii amaanen, salafu saalix, taabicu taabiciin, ilaa culmaada zamanka ilaa ku deeray lan walba amaanay. Amaamay ka falnati Ilaahay amaanay jalla wacala. Ilaahay ma eray: "Warafacnaa laka dikr." Marna dikrigaa kor weelni. Mar walba nabaga la husa, magaaja la sheega kan, mar walba Ilaahay magaaja la sheega, nabagana wala sheegay maaha. Laa ilaha illa Allah hob la maykiiga Muxammadun rasuulullah. Markii la yidhaho ashhadu an laa ilaha illa Allah, maykiiga wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Xasan ibn Thaabit meelaya: وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. صلوا على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Ma erayha magaaga Ilaahay maylan dumay magaaga xabiibkeena sala allahu calayhi wasalama. Mar walba shanta salaadood la aadamow ashhadu an laa ilaha illa Allah leeraw, magaaga Ilaahay maylaka lamaaniyeyhe magaaga xabiibkeena sala allahu calayhi wasalama. Magaaga nabaga mayla ku sheenay, maylaha ku dhambalay magaaga Ilaahay. Fadulcarshi maxmuudun, Ilaahaga dulcarshiga eh, maalikulmulkiga eh, maxmuud waay. Nabigeegna Muxamed sala allahu alayhi wasalam, Muxamed waay. Markaan ammaantaasaan ka falan, Ilaahay ma eray: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Dabeecad wanaag, sharaf, karaamo, qiimo walba bani aadam lahay meela kastarayd iyo nabiga sal allahu alayh wasallam ka sugunyi. Markan saas oo kale shaacirkii nabiga Xasaan ma eri: "أرى كل مدح في النبي مقصرا، وإن بالغ المثني عليه وأكثرا، إذ الله أثنى بالذي هو أهله عليه، فما مقدار ما تمدح الورى." أرى كل مدح في النبي مقصرا، amaan walba nabiga laga amaana may leen aragay waliidan gaaban. وإن بالغ المثني عليه وأكثرا, qofka ammaanow nabiga, qof baliiq ba haado, hadal badan haado, aftahan haado, sawal dhuusan hadala, walyarlay ku sheegay ammaanta nabiga sala allahu alayhi wasalama. Sababtoo ah إذ الله أثنى بالذي هو أهله عليه, Ilaahay ba wali ehel an haay haddii ka amaane, qof bani aadam oo sheegay inta deereen. Markaan ammaanta nabiga marna ka falan, nabiga sala allahu alayhi wasalam uu si yari: "أنا سيد ولد آدم ولا فخر." Anna bani aadamkan sii jowo ahaa, faangnama oo ah. Nabiga sala allahu alay wasalam uu sina eri. Markan walaalayaal, maro balshamay dheegane, nabaga bani aadan le haayay, bani aadan i an oo kale le ma i dhaamo dad le aragaan. War nabagun oo kale ma ah. Nabaga Ilaahay ya karaamay, Ilaahay ya cizeey. Sheekhana Sheekh Aways Alqaadiri usoo ku sheekaya qisada ma eray: هو بشر من البشر ولكن ليس Kalbashari بشر من البشر ولكن ليس كالبشر. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam bashar oo bani aadam kumid ah waay, walaakin laysa kalbashari. Bani aadam ad oo kale anoo kale ma eh. Walaa tajcal lahu mathalun. Nabiga mithaal nin weeloy, hibil oo kale anoo kale martoy. Walaysa adahru kalbasari. Dhabarka iyo indhooga isku mid ah. Hadda hooba meel dhibaato ku horkoyd ama lahkiigema ama dab may leerahay ay meel hagubada ay tadas marna ka dhawaata ay tuhriida fadaasa intaan dhakaas handho ama dhabarka iswareejasa dhabarka dhakaas maha handhoona jirkale kiyaalan dhabarkana jirkale kiyaalan waana shal qiimo badanyin maha. Sheekhi kale meeray Muxammad basharun laa kalbashari bal huwa yaquutu bayna alxajari. Basharun laa kalbashari bal huwa yaquutu bayna alxajari. Nabiga sala Allahu alayh wasalam bashar waay, Muxamed basharun waay, laa kalbashari, laakiin bani aadamka ma la mid eh, bal huwa yaaquutu bayna alxajari. Nabiga sal Allah alay slam waa yaaquut oo dhagxaan la dhexdhaki, jawhar, dahab iyo hadda shiid isbaayalan isu qiimo waa kee qiimo badan? Dahabkana dhulkale koya usin araadile koy intale ku samaysami yaaquudan waa la sheegay dhulkale ku been. Markaan nabiga sala Allahu alayhi wasalam saas waa Ilaahay amaanay jalla wacalaa ammaanta tan Ilahay ninka falan may ninka falana nabiga sala Allahu alayhi wasalama aayaddii Ilaahay ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay ya ka salliyahay, malaa'igtiisa ka salliyahayta unina ummat almuxamadiya haddii ana ma Ilaahayna amaray inti nabiga sal Allahu alay wasalam ka salliyin. Walaal sharaftaasaan ka falan markaan xilligan oo kale meel ku faa'iidaysaday Ilaahay marna nabaga siiradiisa xasuusinan, taariikhdiisa xasuusinan, sallajay badiinan, sallaga la badiya uninka sharaf oo nabiga sal alla alay slam meeray man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra. Lankii hal mar la ii salliye Ilaahay 10 jeer ka salliye sallaga Ilaahay naxariiso. Ilaahay mayna ari huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Mar walba una naba ka saliinan Ilaahay 10 mugdi noo saare, 10 aftiignin saare. Lanki saxaabiga ahay markii nabigan koo yaa Rasuul Allah meeray sallagaa jeela in badankii salliyo fade rubuca kii salliya afar ku meel hal ku meel waqtiga kii salliya. Nabaga meeray in zidta fahuwa khayr, haddii ziyaad sadle khayrkiingata si in wadi thuluth kii salliya thuluthaanga kii salliya. Nabaga mar walba ada ziyaad sadle khayrkiingata ma yaray markii ka dambayti waqtigay oo dhan adinkii salliya yaa Rasuul Allahi. Nabaga ma inka bishaaray idan tukfaa hamak wayugfar danbak. Haddii adan sallagay badiido laasimta idan tukfaa hamak, hamaga Ilaahay kaafiya, wayugfar danbaka, dembigan Ilaahay dhaafe. Walaalayaal adduunka haddii intiin roognan walba hame eh muruga Ilaahay noo kaafi may kalan baahnin. Lankii awlaadlaan leh, lankii maallaan eh, lankii may larahay shaqada soo kueta, lankii may larahay humamka lahaysadan, lankii caafimaad fadow inta dhow murugumaha murugadaas Ilahay may ka qaaday sallaga nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wayugfar danbaka, dembigan Ilaahay dhaafe wari nabiga sal Allahu alay wasalam. Haddii aakhara dembigan Ilaahay dhaafa jano tubdhalay maha. Markan sallaga nabiga maylka helay muraad adduunyi muraad aakhara. Lanki adduunyi aakhara fadow sallaga nabaga jarta. Sheekhi markan ma heli إذا ما شئت تيسير المراد فصل على حبيبك خير هاد صلاة الله ما نادى المنادي على المختار مولانا الحمد. Wala ley marka muraad adduunyi muraad aakhara fadaas xadiidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Markan walaalayaal taasa eed muhiim ah. May kalo marna dadkii hore owliyada Allah ka dadaala jareena nabaga silan arag beryaalkan ma yaraaday quluubtii may marna dembe yana dabooli lang nabag aragayo yar geeki maridi dadka fayla nabiga sal alay slam hortu simaynaray man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa ow kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Lankii limihii araga may lamad at marna usoo hajeed i araga oo kale lamad ata. Dadkii hore ahlu khayrka haayeen may ka dadaala jareena saa nabagan aragaana. Walaalayaal may lan baahnya geek ka fikirnaan adduunyana galay meel kalena galay nabaga aragowjay ka fikirnaan nabaga maran lankii araga lan guulaysidii way. Saciidun man ra'aaka walow kaana manaaman يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك. مصطفى سلامي عليك. مرادنا محمد، مقصودنا محمد، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك. يا مصطفى سلامي عليك. سعيد من رآك, lanki ada ka arag ya liibanay, guulaysaday, dhur heli. Walow kaana manaaman, hilima alla ka dhaka. Lanki nabiga hilima ka aragi ya guulaysidi. يا مصطفى سلامي عليك يا محمد. مرادنا محمد، مقصودنا محمد. Muraadkeena iyo maqsuudkeena Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aragtidiis yu. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. Walaala, geeka haddii kastoo yar adduunya noo halaawto oo geeka beesaro noo dhunta ama bilaayadona dhiida, owga ma eragaashe walaagi ada ku halaawsanaa hilimoodaas maha. Quriiko yar haddii gabarto jeelada, gabartiya og hilimoode, balaa gabartana saas oo kale, wali adduunyo la jeeladoob saasa, aakhara nabiga sala Allahu alayhi wasalam riidiis qalbaga ka obsaneen. Ilaahay nabagna tusa. Riida nabiga Ilaahay ni ersaaga. Maxabada nabiga Ilaahayna sii. Shafeecada nabiga Ilaahayna sii. نحن نحبك يا رسول الله. نحبك يا رسول الله. Maysinda, نحبك يا رسول الله. نحبك يا رسول الله. نحبك يا حبيب الله. نحبك يا حبيب الله. بأبي وأمي أنت يا رسول الله. Walaalayaal, shafeecada nabiga Ilaahayna ersaaga, aakhara maxabada nabiga Ilaahayna sii, seentan kulana jannatul firdowsi haynin kulmi. Tan kale, may nasiib daro eh dad muslimiin ah, ahlu Soomaali ah, culmo ah, xilligii nabiga sala Allahu alayhi wasalam laka faraxaay, qasaa'idka iyo maxabidiis laku sheekayaay, intiina iskooyan, meel ha fadheedan, walla nin baahanayna sheegan. Ummadda Soomaaliya ma inbaahanta la madaaya, wanaagsho laku shaqeeya, may la raaye in iskooyo laku shaqeeyo. Laakiin ummaddan inta tafararuq marna abuuro oo la shaltabi, baqda iyo cadaawo dhiida, raalli keenina? May la raay ummadan ma inbaahanta wanaagsha iyo horumarsha iyo may la raay iska duubnaanta iyo nabadjeelaanta laku shaqeeyo. Haan yo amay ognaa markii masaajide la kala dagaalamo ha bilaawati may la raay xuska nabaga, sida haddii wasiirka banin sheegay, wasiir ku-xigeenka batroolka, markaasa may ha bilaawatay qarax iyo bambe iyo bilaayi, markaasa ha bilaawatay. Waa marka maylin baahanya mawluudka in nabadda mataano maha, mawluudka in nabadda mataano. Culimmada mawluudka dhagaayan oo wanaagan sameeyan, qalbisho may ka jareen maxaba. Hooba qofka Ilaahay qalbishay maxaba geliyoona, cadaawad iyo xaasidnimo iyo walaagi dhan ku bahaayaan. Markan walaalnyo aan maylana, walaalyada, haddii dadka oo may larahay dowladooga boqortooye ah oo dadka intin iskooyan diidayen oo dadka iska darsadaano laku mashquul fadaayen, walaagan ha bilaaween, dowladoogiba hadda ha ku nagadeena, isiina maysin rajeeyane inti ha ku nagatan oo walaalnyogin muslimiinta ay naba marna nabajo xusahayaan, wanaagan ku shaqeeyan la shaqeytan, yasiin ku rajeeyana, walaalnyogaana intii masiin ku maaragna, arrinteeda may larahay nilaqaatan raje. Tan kale ma eedan marna anka mahadnagay axbaabta intaan isa kulanti dhammaan oo anka horeyta wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo hoolan kaalin weynka lahayti, eedan amaanan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed howlfayle qabati, wasiir Nuur Sidow Baaba iyo tiimka la shaqeeyahay iyo wasiir ku-xigeenkii agaasimahay dhammaan eedan amaanana shaqadii oo fayle qabadeen. Saas oo kale ma mahadnagaane Jamaacatu Tacaawun wal Irshaad